Nimankii dambiilayaashana waa la hayaa, waa maxkamad sugayaal, kiiskooduna halkaa ayuu yaallaa. Midna wuxuu ahaa mid koox haweenu badan oo dad lasoo abaabulay ah oo magaalada Laascaanood maanta mudaharaad ka dhigay. Labadaa qodob baan rabaa inaan kelmad ka idhaahdo. Horta runtii dadku aad bay uga xun yihiin, annagoo dhan baa ka xun tacadiga labadaa gabdhood ee dhallinyarada ah ku dhacay. Raggii dhibkaa geystayna waa xukuman yihiinoo waa joogaanoo maxkamad sugayaal weeyo, cid soo daynaysa ma leh, kiiskoodana waa la gelayaa, nin kastana wixii uu ka mutaysto waa lagu qaadaya. Taasi waa qodob, sababtoo ah annaga maamul baanu samaysanay SSC la yidhaahdo. Dembi kastoo deegaanka ka dhaca, kuwo badan baa ka dhici doona deegaanka, kiisas badan baa ka dhici doona, ama kuwo kaloo hadda soo socda ha aadeen ama kuwo dib uga dhici doona. Laakiin absolutely mar walba dadku deegaanku inay cadaalad helaan, dambiilayaasha lasoo qabto, maxkamad la saaro, maxkamad cadaalad oo ay ku xukuman yihiin ama la mariyano, waa waxa nidaamka SSC loo sameeyey runtii. Laakiin runtii waxaa aad iyo aad ma garanaysaa meesha uga duwan oo aan qaban dadku arrinka iyagoo sidaa u arko oo cid walba ay arrinka kasoo horjeedo, in koox abaabulan lagu sheego mudaharaad magaalada Laascaanood ay iyaduna ka dhacdo. Dadkaasi runtii anigu uma arko hadeerto inay dad cadaalad u raadinayaan. Waxay ahaayeen koox lasoo abaabulay, amni darri magaalada ka sameeyeen, dad bay hantidooda dhagxiyeen, dad bay hantidooda burburiyeen, dad bay hantidooda waa tuugo lasoo ururiyey wey, waxay doonaan ha ahaadee, waana sharci darro. Qof dadkuna waxay aqbali kara maaha. Maxaa iska galay dhibaatada gabdhahan ku dhacday iyo kiiska qofka gabdhahan u doodaya? Ma hanti dadweynuu qaadan lahaa? Ma wax la aqbali karaa? Ma wax horta sharciyan macquula baa? Marka absolutely maaha. Koox lasoo diray oo abaabulan bay ahayd. Kooxdaasna anigu waxa aan kasoo horjeedaa in dadkaas magaalada ay amni darro ka sameeyaan. Waa in gacan adag lagu qabtaa, ciidamada booliska iyo cid walbo arrinkaa ku lug leh sharciga la mariyaa. Ma aha in gabdhahan, labadan gabdhood oo dhallinyarada ah runtii tacadiga ku dhacay, in dadku siyaabo kala duwan ay u fasirtaan maaha. Absolutely waa qalad dhacay. Qaladkiina dadkii kiiska ay saaran yahay iyo dadkiiba waa la hayaa, qof baxsaday male. Maxkamadaasay imaanayaan, ma maxkamadda iyo dadka cadaalad bay ka waayayaan? Waay gabdhuhu gabdha ilmaadeertay ahaayeen, gabadh la yaqaanay ahaayeen, gabdha deegaanka bay ahaayeen. Cid hadda ku tacadiyeysa male nimankana niman iska, cid hadda ku tacadiyeysa male nimankana niman iska layska sii daynayo maaha. Badankoodana ehelkoodaa soo wada qabtay oo keenay xitaa. Marka waxaa qalada in dad kaloo kooxoo lasoo abaabulay ay magaalada fooda ka sameeyaan. Waxaasna wax loo dulqaadan karo maaha. Qofku caadifadu way dhici kartaa, waa samayn kartaa, laakiin abaabul macnaha in magaalada la burburiyo ama magaalada dadka hantidooda la boobo, dee absolutely waa wax qalada. Markaa runtii arrinkaasaan rabay inaan idiin sheego. Kooxdaas waxaan ka warhayaa in boolisku ay in badan la tacaaleen. Niman waxaa jira hadda aan ognahay oo caawa sawiradooda la keenay. Nimankaasi isuga balilmaadeeraya isuga wax yar ka mid. Haa, ilmaadeerayaal, waxaan dhihi lahaa oo kelmadaasaan rabaa inaan idin idhaahdo. Marka runtii labada kiis, kiiskan maanta mudaaharaadka meesha ka dhacay iyo kiiskii labada gabdhood, wax iska galay male. Nimanka hadda, dadkan hadda u doodayo leh mudaaharaadka samaynaya, mudaaharaad may ahayn, koox lasoo abaabulay bay ahayd oo dadka hantidooda qaarkood meeradahay boobeen. Ma wax sharciya? Ma wax nidaama? Tuugo lasoo ururiyey bay ahaayeen. Dadkaas in gacan bira lagu qabto wey. Qofka hadda qof cadaalad u raadinayo hantidiisa u qaadanaya muxuu yahay? Wax macquulana maaha. Koox abaabulan bay ahayd, koox lasoo abaabulay bay ahayd. Ciidamada booliska iyo dadka nidaamka dowladda ka shaqeynayaan waa inay ka hortagaan kiiska gabdhahani. Nimankii dhibaatada geystay maxkamadaasay joogaan, lama sii daynayo, waa la xukumaya.
Laakiin absolutely waxaa qalada in koox kale ay meesha yidhahdaan dad baan u mudaharaadayna. Faamiligii iyo ehelkii baa jooga. Maxay hadda soo kordhiyeen? Dad baa ku dhaawacmay iyo dad baa dhibaata ka soo gaadhay. Hanti dadaweed baa la boobay. Marka runtii waa waxyaabaha aadka ilmaadirayaal miyayna qalad ahayn? Eg, waxaa qalada kiisku sida uu ku dhacay iyo sida uu ku bilowmay cid walba way ka soo horjeedaa. Dambiilayaasha ehelkoodii baa soo wada qabtay, badankooda dadka ay dhalay baa dadka soo wada qabtay oo maxkamadda iyo ciidanka ku wareejiyey. Ilaa hadday baxsadaan lama wada qabteen. Kulli waa lasoo wada qabtay, dhowr iyo labaatankiiba waa la hayaa. Waxaana wixii iskuolka dhigan jiray, dugsi sare dhigan jiray bay ahaayeen. May ahayn dhalinyaradii magaalada iska joogtay oo caadiga ama kuwii ciidanku jiray ma ahayn. Waa dadkii ardadii dugsi sare iyo maaqa dugsi dhexe meel ay dhigtaan aanu garan maayo. Gabdhuhuna gabdhihii dugsi sare wada dhiganayeen. Marka runtii kiiskii baadhitaan markii lagu sameeyey badankoodu hadda waa la hayaa, dee waa xukun sugayaal, ciqaab adagna way la kulmayaan runtii. Gabdhahaasna waxay reerku ehelka ah ku qancayaan baa la samaynayaa. Laakiin waxaa qalada in koox kale intay isa soo abaabusho tiraahda mudaharaad baan samaynaynaa, oo weliba eeg dumarka iyo carruurta mudaharaadaya la geray, laakiin koox tuuga ah ayaa soo dhex raacday, kuwaasoo dadka hantidooda boobayay. Qofkii lagu qabto isagoo hanti dadweyne boobaya ama lagu tuhmo, xabad baa wejiga lagaga dhufanaya. Wallahi inaan laba cadays weydiinay nimanka tuugada ah ee ku soo marmarsiiyoonaya ee waxyaabaha noocaas oo kale ku dhaqmaya, absolutely lama aqbali karo, waana laga soo horjeedaa. Adeer, sharciga waxaan u samaysanay sharciga annaguna inaanu ku kala badbaadno, nidaamna ugu samaysan u samaysan. Qofkii mudaharaadaya dee si salmiya ha u mudaharaado. Nimankii dambiilayaasha waa la hayaa. Sababta ay dadkani waxaan oo dhan dhibta u samaynaya maxay yihiin? Ma wixii baa hadda soo noqonaysa? Wax la aqbali karo maaha deegaanka. Inaadeer, waa dad la soo abaabulay, waa dad meelo kale laga soo abaabulay. Laakiin waxaan ku faraxsanahay inaan mar dambe laga aqbali doonin qof yaroo laamiga soo istaago dhagax tuura, oday iyo islaam, wallahi inaan laga aqbalay. Dadka hantidooda iyo edabdarrada noocaas oo kale ah absolutely laga yeeli maayo. Ma aha dad amniga iyo deegaanka iyo cid u doodi. Gabdhahan arrinku waa ka weyn yahayba. Dad aan ehelkii ahayn baa ku jiray oo tuuga ah. Bal ka waran, wallahi saasaa la ii sheegay. Ninaan hadda wareysanay wuxuu ii sheegay in kuwa magaalada dad badan ay ku jireen. Laakiin waa ku faraxsanahay dadku, bulshadu inay aragtay markiiba. Hadda absolutely dadku way ka soo horjeedaan arrinkii. Hadda waa la xakameeyey. Ciidanka boolisku dad badan bay gacanta ku qabteen, dad badan baa la xidhxidhay, dadna waa ku dhaawacmeen. Waxaan malaynayaa qof baa ku dhintay baan filaya, ama wiil baa ku dhintay, mise laba gabdhood, mise gabadh baa laygu yiri, ma aqaan. Laakiin ciddii nabadgelyada deegaanka amnigeeda khalkhal gelisa, dee waa qof aan rabin amni iyo xasilooni deegaanka ka shaqeyn oo kibir iyo edab darro wada. Laakiin waxaanu ognahay inaanu kuwa iska qabanayno. Hadday dhintaanna annaga waxba nooguma fadhiyaan. Qof edab darro wada oo deegaanka amnigiisa khalkhal gelinaya, sharciga kuwii xasilintu ay dileen yaa isu qabsaday horta? Cidina isuma qabsan, wallaahi. Cidiba isma weydiiso boolisku waxay dilaan. Dee wax ku dilayba garan maysa. Dee ammaanka ciddii ka hor timaada nimankaasaad is arkaysaan, qabiilna kuu imaan maayo, reer hebelna kuu imaan maayaan. Marka absolutely dadkaas waa dad dambiilayaala, waa dad loogu talagalay deegaanka inay fowdo ka kiciyaan. Qofkii dhibaato deegaanka la soo aado lama aqbalayo absolutely. Intaasun baa rabay inaa idin raraado. Gabdhahaas kiiskooduna meel buu saaran yahay, cadaalad bay helayaan. Cid walbo annaga abaa gabdhaha xaqooda u raadinayna, waana laga soo garbaxayaa faamiliga iyo qoyska dhibaatadu ku dhacday, reer SSC iyo cid walba oo mas'uulka ah deegaanka madaxa u saaranta. Laakiin absolutely cid kaloo meel kale ka imaanaysa ma jirto. Sharcigana cid gacanta ku qaadan karta male. Inaadeer, aad baa u mahadsantihiin. Intaasaan idin dhihi lahaa. Si waa Jaamac hooyada tii gudday wase meesha ka bax, naclada kugu dhacday. Kani muxuu ahaa? Aniga meesha isaga bax, naclad baa ku dhashay, meesha isaga tagniyo. Maxaa kan? War aad baan idiin salaamaya ilmaade reer. Raggii markiiba lasoo qabtay dadka. War inaadeer, waa umaya, waa koox abaabulan wey, waa sheeko kale wey. Waxaas annagu hadda ma aqbalayno. Dadkuna hadda way soo jeedaan, dadku indhahoy ku hayaan, lagamana yeelayo ciddii lagu arko oo dambe iyadoo fowdo ka shaqaynaysa.
Gacan baa la saaraya. Taasi waa sharci. Haa, ciidanku ammaanku nabadgelyada ah waxaa loo sameeyey ciddii qaladaad la timaada ama noocaas oo kale u shaqeeya inay gacan kaga adeegaan. Dadku saasay wax ku fahmayaan. War aad baa u mahadsantahay ilmaadeerayaal. Nabadgelyada meel dheer baa laga keenay. Ma aha wiil yar iyo islaan yar iyo wax yar oo dad meelaha shilimaad ka qaatay inay ammaanka gobolka kusoo duulaan. Wax la aqbali karana maaha. Kiisas way dhacayaan, laakiin xal u helideeda iyo ka dabategeeda iyo maxkamadaynteeda dee nidaamkaasay u taallaa. Nimankii waaba xog, nimankii xabsi bay ku jiraan oo maxkamad sugee, dadku maxay la mudaaraadayaan? Soo eebdarra ma ah, waa riwaayad. War aad baan idin salaamaya ilmaadeerayaal. Asalaamu calaykum. Waan salaamaya ilmaadeerayaal. Asalaamu calaykum. Absolutely, SSC waxaa laga aqbali maayo. Ciddii nabadgelyada deegaanka khalkhal gelinaysa gacan baa lagu qabanaya. Ciddii dad dulmi u geysatay oo gabadha yar, gabdhaha yaryarna dhibaatada u geysateen, cadaalad bay helayaan. Laakiin nimankan iyagoo kiiskii la hayo oo dadkii la hayo, in haddana dad kale, kuwa hantida dadka shicibka aboobay, maxay iyagu rabeen? Ma waayahay, yay rabeen? Soo foodoomahay iyo edab darro, khalad wey, lama aqbali karo. Kooxdan abaabulan ee magaalada lagu soo daayey ee fowdada samaysan, booliska iyo ciidamada ammaanku gacan adag ha ku qabteen, sharcigana ha loo koro. Waa dembiilayaal wey. Ha lama aqbali karo, lama ogola, lamana yeelayo. Ciddii wax kusoo gaadheen iyadaa mas-uulka ah. Walaahi cidina isweydiin mayso cidday boolisku dilaan, sababtoo ah dembiilayaal baa isu soo urursaday bay ahaayeen. Nimanka hadda Telesom hadda la wareejinayo, Telesom galay oo jirida ah, bal noocaa ka waran. Ciidamada boolisku kuwaasay la tacaalayeen. Caawa inay booliska is arkaan bay ahayd, halaayeen kuwaas. Dadkaasi waa dad waxay kusoo dhex dhuumanayeen dumarka iyo caruuraha ayay kusoo dhuumanayeen dadka noocaasa. Bal ka warrama. War waxaas wax la aqbali karo maaha. War aad baa umahadsantihiin ilmaada reer.
Gudo aan dowladda ka warsugno. Dowladdu way ka gudi weydi. Nala kiciya markaa. Ninka laga aabowen yahayba baa laga aabowen yahay. Wallaahi bilaahi tallaahi ma dhacaso. Ilaahay igaga sarreeyaa kuwaasaan xuquuqdooda helin in kuwaas ay meel ka baxaan, idinkoon u samayn mooyaane, oo idinkoon u bannayn waddo ay ka baxaan mooyaane, oo qabiil qabiil hawsha u bedelin mooyaane. Caqli ma jiro, cilmina ma jiro, ismana qabanno, waxna isuma sheegno, waxna ma kala maqallo. Qorshaha la doonaya waa intaa. Dhulbaanta isma qabto, dhulbaanta isuma dowladeeyo, dhulbaanta wax isuma sheego, dhulbaanta maamul ma noqon karo, dhulbaanta qodobkaasaa laydinka rabaa. Qodobkaa maxaad ku hagaagaysaa? Qodobkaas wuxuu idinku hagaagayaa kuwa halkaa ku xidhan, idinkoo maamulkii xidhay ee soo qabtay way ku mahadsan yihiin inay israaciyaan oo dembiga ay galeen laga gudo suga oo maxkamadda ka war dhowraa, isha maxkamadda saa isha ugu haya, laakiin aan dhibaato samaynin, aan brobagado samaynin, aan bulshada iska horkeenin, aan midnimada lumin. War waxaanaad ku ciyaaraysaan, 1000 wiil baa usoo dhintay, nacladii ku dhacday. 1000 wiil baa usoo dhintay. Waxaanaad ku ciyaaraysaan, midnimadan aad ku ciyaaraysaan, qofna ma dhaafi karo, qofna kama tallaabsan karo. Ka maamulka haysta firdhiye iyo kawa hooseeya ee cashuuraha ka shaqeeya, ta dhulka fiiqa, no mid ka tallaabsan karaa ma jiro. Ciddii ka tallaabsatana waa la arkayaa, meeshay iyadu aado oo marto waa la arkayaa, meeshay aado ee marto waa la arkayaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa midho daray haddaan beri duuduub ku liqi jiray, doorkan waxaan hubsanayaa Dixri inuu ku hoos jiro. Haddii beriga hore reer hebel baa tahay, reer hebel baa waxaa sameeyey, reer hebel aan ku ordi jiray, wallaahi reer hebel wuxuu yahay baan saa u kala rogayaa. Bija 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 bija, reer hebel maxaa iga soo baxay baan leeyahay niyow. Wax fahma, midho daray haddaan beri duuduub ku liqi jiray, aan liqi jiray iyagoo saa isugu duuba midhaha darayga, midhaha darayga dixri baa ku hoos jira. Doorkan waxaan fiirinayaa dixri inuu ku hoos jiro, inaan midhuhu wasakha leeyihiin oo dix ku hoos jiraan eegayaa. Iska liqi maayo midho aanan waxa weeye waxay yihiin ku hoos jira baanan garanayn. War aniga wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan waxa weeye wax lasoo waariday la imarsiinayn, bulshadeena la iska horkeenin, dadkiiga la iska horkeenin. Waan ogahay meesha wax laga soo waariday. 3 cisho, 3 cisho xalay leef baa ku jiri. Qofkii joogay wuu joogay xalay iyo habeen hore anoo leef ku jira. Markaan imaanay, markaan leefka imaanayay intii ka horreysay baadigoob baa ku jiri, shaxda raadintooda, munaafaqadooda, soo qabashadooda, xadhig xidhooda baa ka shaqaynayay xalay. Waa laga yaabaa inaad daawanaysaan, kuwa daawanayaa ku jireen anoo leef ku jira oo halka leef kaga jira, halka hawsheeda ka wati waxaan leef kagu jira.